Kabtan Ayuub oo dil ka badbaaday kadib markii iska hor imaad kooban uu dhexmaray ciidamada ka amar qaata madaxweyne Deni iyo mucaaradka. Waxaa la sheegayaa siyaasiyiinta mucaaradka inay kasoo horjeedaan imaanshaha Kabtan Ayuub ee maamulka Puntland. Fariintan sheergaray oo saaxiibadaada gaarsiiye. Halkan waxaan baaq ugu dirayaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland waxaad tihiin dad gob ah, waxaa nigula bartay nabadda iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo wanaagga. Haddii aad diidantihiin Kabtan Ayuub imaanshihiisa Puntland, ma ahan in xabad la rido. Kabtan Ayuub waa shakhsi caan ka ah baraha bulshada. Waxaa loo baahanyaa in qof walbaba meel lagu soo dhabeeyo Puntland in ay ahaato. Waxaana leeyahay siyaasi walba oo mucaarad ah, horta ugu horeen xabad xal ma ahan, wadahadalka wax ka wanaagsan ma jira. Puntland waxaan sugaayay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan sugaayay Puntland in gacmaha lisqabsado. Waxaan sugaayay Puntland in lisdhexgalo oo nabadda laga taliyo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan Kabtan Ayuub imaashihiisa kadib in khilaaf weyn uu ka dhacay, kaasi oo ay isku khilaafay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeta maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan in xaaladda la dejiyo, in wanaagga laga shaqeeyo. Haddii one man one vote aad ku qanacsaneen xitaa waxaad dhihi kartaa aniga kuma qanacsanayaa dhihi kartaa. Wax walba waxaa ku wanaagsan wada hadal. Waxaan sidoo kale u baaqayaa garaadyada iyo sidoo kaleenta ogaasyada reer Puntland inay arrintan ka hadlaan, maadaamuu arrinta meel xun ay u socoto. Marka waxaa ku baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Baabacatooshara waxaa isdhahay dhayladaada Puntland ka doono, laakiin cabsi weynaa isoo xoog saartay. Waxaa leeyahay walaalayaalo wadna kurkuriya ha laygu dilin. Aniga waxaa ku faani jira Puntland oo ah hooyada federaalka ah. Aniga oo baabacatooshara mar walba waxaan arki jiray bidhaanka iyo quruxda Puntland. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland waa dad gob ah, waa dad wanaagga jecel, waa dad nabadda jecel. Marka baabacatooshara tagaa isdhaha ee dhayladaada kasoo dil, mee ku damaashaad, Eyl tag, Burco tag, waxaa tagaa isdhahay Garowe tag, Boosaaso tag, Qardho tag iyo sidoo kaleenta dhammaan gobolada Puntland kusoo dalxiis oo kusoo damaashaad. Markaa maqle xabadaa ka bilaabatay aad ayaa u naxay oo aad iyo aad waa ujeedaan. Isla markii waa hurdaayay, WhatsAppkaa galay, waxaa arkay buuq iyo qeelo. Aniga marka waxaa leeyahay nabadda sideedaba heesaa hore loogu heesay, nabadaa naas la nuugayaa la yidhi. Marka waxaa wanaagsan nabadda. Baabacatooshare waxa uu baaq u dirayaa dhammaan saaxadda siyaasadda Puntland dadka joogo. Sidoo kale wuxuu baaq u dirayaa isimada dhaqanka, wuxuu baaq u dirayaa dadweynaha reer Puntland. Waxaa leeyahay aniga waxaan ku farxaa heesna waa aragta waa soo qaaday, waxaana doonaya inaa Puntland imaado. Marka si dhayladeeda aan u cuno oo meesha aan u imaado, waa in nabadda laga shaqeeyaa. Waa meesha keliya aan ku faanayna Puntland. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaa leenahay sii sheergaray si uu meel dheer u gaaro. Nabadda wax ka wanaagsan male. Waxaa leeyahay alxamdulilah, wax walba ilaaha xali karo, xalkana ilaaha haayo. Idinkana inaa nabadda ka shaqaysaan. Qof walbana wuxuu ku qanacsanya ilaahay ha siiyo, qof walba niyadiisa rabta ilaahay ha ka dhigo. Aniga waxaa rabaa inaa Puntland imaado, in halkaas ku damaashaado. Marka aniga Puntland waa hooyada federaalka. Waxaan leeyahay aniga oo baabacatooshara ah, hooyada federaalka ma doonaya inay buuq ka dhaco. Waxaan leeyahay hooyadii federaalka waa in nabadda iyo xasiloonida ay ka shaqayso. Waa isha keliya aan ku dayano, waa meesha keliya aan ku riyooda inaan tago. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad baa u naxay, laakiin hadda aadoowe jabigey waa qawoobay, dhayladeeda inaad soo doontaa rabaa. Waxaan idiin sheegayaa ugu dambeyntii qof walba muuqaalkaa daawanayo inuu sheergareeyo, meel dheerna uu gaarsiiyo. Isla markaana reer Puntland waa idiin salaamay iga badan Puntland. Markaa maqlay Puntland qofii cod ayaa ka dhacaysa, rajo weyn ayaa i gashay. Waana rajada ummadda Soomaaliyeed, qof walbana uu ku riyoodo inuu arko Soomaaliya meel ka mid ah oo qofii cod ay ka dhacaysa. Aniga xitaa waxaa isdhahay isharaxoo meha tag, maadaama qofii cod la dhahay. Marka waxaa leeyahay qofii cod waa wax wanaagsan, waa rajada qof walba oo Soomaaliyeed uu leeyahay. Aniga baabacatooshara reer Puntland waa idiin jeclahay, niyaddaa idinka jeclahay, waa idiin salaama, gar iyo gardaro waa idiin wataa, madaxaa ii saarantihiin. Waxaan leeyahay alxamdulilah, ilaahay wax walba ha dhammeeyo. Waxaana idiin sheegayaa muwaadin walba oo Soomaaliyeed in uu ka shaqeeyo nabadda, in isdhexgalka uu ka shaqeeyo, in soomaalinimada uu ka shaqeeyo. Ugu dambeyntii baabacatooshara waxa uu Baaq u dirayaa isimada dhaqanka, ogaasyada, nabadoonada, odayaasha iyo sidoo kaleente dadweynaha reer Puntland. Waxaan leeyahay nabadda wax ka wanaagsan male. Siyaasiyiinta guud ahaan sidoo kaleeto waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Baabacatooshar oo idiin salaamaya. Qof walba oo siyaasi ah oo Puntland ka soo jeedana waxaa wax lagu faano u ah Puntland inay nabad ahaato. Waxaan leeyahay nabaddaa laga wada shaqeeyo, wax walba Isbaaniya isdhexgal ha lagu dhammeeyo, dhayladeedana yaa lay dhaafinin.